Gudoomiyaha dhalinyarada beesha Laysaan ahna afhayeenka dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle, Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan, oo ka yimid safar magaalada Baydhabo ah, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dhalinyarada beesha Laysaan iyo guud ahaan dhalinyarada Digil iyo Mirifle oo uu horkacayo gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim ayaa hoolka Sahal uga hortegay gudoomiyaha, iyagoo halkaasina ugu sameeyey soo dhoweyn iyo maamuus. Gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle Salmaan Xuseen iyo dhalinyaradii kale ee soo dhoweynta ka qayb gashay ayaa ka hadlay goobta.
Maanta waxaan u joognaa soo dhaweynta walaalkeen, saaxiibkeen, nin nagu qaali ah, afhayeenkii guud ee Digil iyo Mirifle ahna gudoomiyihii dhalinyarada beesha Laysaan, saaxiibkay gudoomiye Cabdiwahaab, oo safar shaqo oo gaaban ku maqnaa maalmahan gobolka Baay, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka magaalada Baydhabo. Gudoomiye, waxaan leenahay soo dhawow, adoo sharaf iyo karaamo leh lagu tabay maalmihii yar aa maqnayd. Runtii hoolo muhiimsan oo dhallinyarada Digil Mirifle iyo gaar ahaan dhallinyarada beesha Laysaan u muhiimsan oo guddoomiyaha u maqnaa, waana runtii si guul u kheyr ah ayay kusoo dhammaatay. Waxaan leenahay guddoomiyaha mar kale soo dhawow. Waa mudnay guddoomiyaha intaa in ka badan in loo sameeyo, guddoomiyihii Digil Mirifle u taagnaado. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan maxay tahay afhayeen iyo guddoomiye beeleed oo guddoomiye Digil Mirifle u taagay inay isdhahaana laga yaabaa. Waa mudan yahay hoolaha Digil Mirifle uu qabtay iyo shaqooyinkii wanaagsanaa uu soo qabtay iyo waa loo istaagayaa, waqtiyaa la gelinayaa, ariboorkaa laga soo xumbaarayaa. Intaasna waa mudan yahay. Waxaan leeyahay guddoomiye, hor u soco, shaqooyinka dhallinyarada aa u haysidne raaligaan ka nahay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynay afhayeenka Digil iyo Mirif ahna gudoomiyaha beesha Leysaan. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu mar labaad kusoo guuleystay doorashadiisa. Waxaa ku leenahay guddoomiye, soo dhawow. Waxaa kuu soo dhaweynaynaa weji furan, adaana matalo guddoomiye. Insha Allah waxaa kuu rajaynaynaa in xilkaaga Ilaahay kula garab galo. Xil in la qaada aad ay u adag tahay. Guddoomiye, soo dhawow.
Afhayeenka guud Digil Mirifle gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha guud beelweynta Leysaameed, welcome kalana Abdiwahaab. Magaalada meel araawis gobolka Banaadir de Koonfur Galbeed lama adoo ogsinta unuka badan marka de haka dhawaaw magaalada welcome.
Walaalkay, saaxiibkay, afhayeenka guud dhallinyarada Digil Mirifle ahna guddoomiyaha guud ee dhallinyarada Beeliley Saameed, walaalkay Cabdiwahaab, oo taasoo markaasi safar shaqo oo rasmi ee booqasho rasmi u soo saaday magaalada Baydhabo Jannaay, taas oo ku saabsanayti dib doorashadii markaasi ee reerkaas mas'uuliyaddiisa markaas usu ahay inay maarna deegaan doorashadii usu dib ankanaga. Runtii haddii uun ana hoggaanka dhallinyarada Digil Mirifle, runtii farxad gaare iyo sharaf weyn yani ata.
Lahaha guddoomiyaagii afyeenkii Digil Mirifle, guddoomiyaagii Beeraley Saameed, shalay hoo guddoomiyining hayti waqtigeenoo leedi dhalinyarada may go'aanka deeranaa ina kiinkanagan marlamaad walila kiinkanaga meele ka jar may weelase guddoomiye aramoogun aramoogi hor wal ku bedel dhalinyaradu miday hor an dareer saamaqaad qurux badan koo rajeyna haddii Ilaahay ogolaada.
Meesha waxaan u taaganaa maanta inaan soo dhaweyno afhayeenka Digil Mirifle iyo gudoomiyaha dhalinyarta beesha Leysaameed. Waxaan ku leenahay gudoomiye, magaalka magaalkaaga waaye, dhalinyarta dhalinyartaada waaye, soo magaalada kusoo dhawow. Maanta iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo subax ay tahay, waxaan usoo kacnay oo usoo yacni jarmaadnay waxay tahay soo dhaweyntaada.
Soo dhow gudoomiye mudane Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdiraxiin oo beelweynta Leysaan marnamaad lahankanagi oo muddo kursin lama sin ah. Gudoomiye, hambalyo kalena marnamaad marsideeda ka dhawaaw. Dhalinyarada beelweynta Leysaan meel baahan yahay isku meel ku soconaa.
Gudoomiyaha dhalinyarada beesha Laysaan Cabdiwahaab Cabdiraxiin ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Waxa uu sheegay in mar kasta uu diyaar u yahay ka shaqaynta isku keenka dhalinyarada beesha Laysaan iyo guud ahaan beelaha Digil iyo Mirifle.
Marka hore waliba salaamay dhammaan dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir oo aan ku horeeyey gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir, mudane Salmaan Xuseen Ibraahim, iyo dhammaan dhalinyarada oo sida mugi iyo miisaankii iyo walaalnimada lahayn dhawaayeen. Saasata waliba aan mahadnagay dhalinyarada reer Leysaameed oyoona may la raayosha abaabulkan iyo soo dhaweyntun beledka Muqdisho. Safar gaabano howlad shaqa ana ka maqanaay geeka Ilaahay in karad siineen dib hakanagada soo dhaweyntii oo kuma hadnaga. Dabcan warbadan yaal kun kow jeer siin mahadnaga keliya meehka gebagabeeyey mayna hor yaalla hool Shaqa oo aan baahan aragta iyo shaqo iyo meel la raayay dulqaadantaba. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala sun hodhaamo in shaqeeyani iyo waa tan guudna ku shaqeey doono, tan gaarna ku shaqeey doono, insha Allah. Aan wada guulaysan walaalayaal, meel kasta aad joogtaan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.